Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalim. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcal alxasna ida shita sahlan. Insha allahu haddii la yidhahdo waxaan bilaabaynaa kitaab la yidhaahdo Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Lmukhtaar sala allahu caleyh wasalam. Way badan yihiin kutubta siirada ee rasuulka laga qoray caleyhi salaatu wasalaam, kuwo dhaadheer iyo kuwo yaryar intaba. Markaa kan wuxuu ka mid yahay kutubta maaragtay kookooban ayuu ku jiraa. Waa dhowr iyo sagaashan, 100 iyo dhowr iyo sagaashan page baan u malaynayaa, meelahaas ayuu noqonayaa. Marka ciddii ku haysata mobil iyo ciddii ku haysata sidiisaba u haysataa way iska dhegeysan kartaa, cidda kalena maaragtay to dhagahan bay ka maqlay. Amaa bacdu, fa ina siirata nabawiyati, siirada nebiga, siiro waxaa la yidhaahdaa wixii maaragtay dhalasho ilaa dhammaadka qofka isdaba socda ee noloshiisu isku xidhan tahay baa siiro la yidhaahdaa. Taariikhdana de waxa weeye waa qofka noloshiisii oo qeyb laga sheego ama dhacdooyinkiisii ugu muhiimsanaa oo la sheego. Taariikhdu marka way kooban tahay, siiraduna way ka faahfaahsan tahay. Annabawiyati min ashraf alculuum wa acazihaa, waa culumta ugu sharafta badan, wa acazihaa uguna wanaagsan, wa asnaaha hadafan, uguna hadaf sarrays, ugu ujeedo wanaagsan, wa matlaban, doonisteeduna ugu fiican tahay. Bihaa yacrifu rajulu lmuslim, qofka muslimkiihi wuxuu ku gartaa axwaala diinihi wa nebiyihi sala allahu calayhi wasalam, diintiisa axwaasheeda iyo nebiga sala allahu calayh wasalam buu ku gartaa. Wamaa sharafahu allahu tacaala bihi, iyo Ilaahay wuxuu ku sharfay nebiga min aroomatin aslin, asal, maxaa la yidhaahdaa, gundheer, asal yani rasmi ah. Aroomada waxaa la yidhahdaa geedka asalkiisa hoose, asalkuna de waa asalkii un. Wa karamin muxtadin, iyo sharaf aada u weyn, sharaf aada u weyn. Karam muxtadinna waa sharaf aada u weyn. Uma maa akramahu bihi, iyo Ilaahay wuxuu ku maamuusay nebiga calayhi salaatu wasalaam min ikhtiyaarihi lilwaxyi warisaalati, waxyiga iyo risaalada inuu Ilaahay u doortay, wa xamli cib'i dacwati, iyo culayskii dacwada islaamka inuu xambaaray, ilayhi wa ilaa diinihi, isaga in lagu xambaaray iyo diintiisina inuu xambaaray diintiisa. Uma maa qaama bihi sala allahu calayhi wasalam, iyo hawsha uu ku kacay nebigu, min badli ljuhuud, dadaalka faraha badan ee uu sameeyey, almutawaasilati, aan kala go' lahayn markuu diinta xambaaray. Wamaa caanaahu min albalaa, iyo wixii dhibaato uu la soo, wixii rafaad uu soo, dhibaata uu la soo gaadhay, walmixani iyo mashaakil fii hada sabiil, waddada nebinimada ah ee dadka uu dacwada gaadhsiinaya dhibkii uu usoo maray. Wamaa xadiya bihi, iyo wuxuu nasiib u yeeshay, bijanbi daalika, iyadoo dhibaatadaa iyo rafaadkaasi ay soo mareen, min nusrat illaahi, Ilaahay maaragtay kaalmadiisa, gargaarkiisa, wa ta'yiidihi, iyo xoojintiisa, bijunuudin ghaybiyati lmaknuun, ciidan aan la arkaynin oo maaragtay dee qeybku waa wixii naga maqanayna aan arkaynin. Marka ciidan Ilaahay uu ku xoojiyey aanay arkaynin dadku. Wa malaa'ikatihi albararati alkiraam, iyo malaa'igta baariinta sharafta leh. Wa bitawjiihihi alasbaab, iyo Ilaahay inuu ku tusay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama uu tusay asbaabtii, wa inzaali albarakaat, iyo barakaadkii uu kusoo dejiyey isaga iyo dadkii raacay, wa khawaariq alcaadaat, iyo waxyaabihii caadaadka ka baxsanaa, waa karaam, waxa weeye waa mucjizaadkii weeye, wagayra dalika, iyo wixii kale ee dhacay ayay siiradu markaa ka warramaysa. Waqad kahura alihtimaamu bi hada almowduuc, siirada nebiga aad baa xoogga loo saaray, fii qadiimi zamaan, xilli hore, wa xadiidihi, iyo xilli dambaba, xilli hore iyo xilli dambaba, daraasatan, in iyada la maaragtay la darso, wa kitaabatan, iyo wax laga qoraba, wa ta'liifan, iyo in buugaag laga alifo, kitaabyo in laga alifo. Ta'liifku waxa weye mid cusub oo la alifayo wey. Kitaabatanna waa qoraalun laga sameeyey. Marka qoraalku de cilmi baarisna u noqon karaa, qoraal caadiyana sheekaan u noqon karaa. Liannahu camalun yanbasiqu, liannahu camalun yanbasiqu, waa camal, waa shaqo.
Ka soo baxaysa min samiimi aliimaan, iimaanka asalkiisa ka soo baxaysa wey. Siiradii in la akhristo oo la barto oo kutub laga alifo ilaa waa hore ilaa iyo waqtiyo dambe waa shaqo iimaanka ka mid ah. Wa ghariisat lxubbi, iyo jacayl xooggan uu ku jiro, watafaani, iyo nafhurid inay ku jirto. Manaa dadkaas dee nebiga wax ka qorayaay intooda mu'miniinta ah ee haddii nebiga la yidhaahdo dhibka soo gaadhay iyo waxa maaragtay mashaakilka qabsaday, iyaga hadday ka xambaari karayaan way ka xambaari lahayn. Yani waa jacayl ay jecel yihiin bay saa u yeelayaan. Ilaa ana alcaamata alqaa'imiin, laakiin inta badan kuwa shaqadaa ku kacay, guud ahaan inta shaqadaa ku kacday, bidaalika lam yuwafiruu xaqahu, xaqiisii ma aanay samaynin, xaqeedii siirada xaqeedii ma aanay samaynin, min ataxqiiq, inay xaqiijiyaan oo dee warka inuu sugan yahay iyo inaanu sugnayn. Taxqiijintu waa sidaa, warka in la sugo. Bal adkhaluu fiihi, waxay geliyeenba maa waafaqa afkaarahum, wixii iyaga afkaartooda waafaqa iyo qaarkood geliyeen, dadka qaarkood, maa dadkao dhan ma wada, waa dadka qaarkood. Wa muyuulahum, iyo iyagu dhinacay u janjeeraan, wa cawaadifahum, iyo wixii iyaga maaragtay ku jira dareenkooda ku jira ayay geliyeen dadka qaarkood. Dee markaad ka warramaysaa waxyaaba dhacdooyin aad ka warramaysana, uma baahna adiga fikradaadii iyo wixii maaragtay adiga ku jira dareenkaagii inaad soo geliso meesha uma baahna. Haddaad soo gelinayso inaad gooni uga saarto. Kolkaad dhacdooyinkii ka waranto adigu markaa waxaad sheegayso waa inaad gooni u sheegtaa ood kala saartaa dee labadii. Walow lam yakun lahu xadun yaanu noqoninba, walow lam yakun yaanu noqoninba xadun mid yani nasiib u yeeshay min asixati wathubuut, inuu sax yahay ama sugnaadayba warkaa ay dee soo geliyeen meesha. Bal jaa-uu waxay la yimaadeen bibacdi maa huwa mustadim, wax ka hor imanaya, burburinaya. Istidaamku waxa weeye waa wax jebinaya dee wixii waa isjiirayaan biusuuli diin, asalka diinta. Marka dee asalka diinta waxay isku hor yimaadaana dee ma noqon, waa khuraafaad buu noqonaya, waa laga tegi kaa markaa. Wa khaarijun can xayzi nitaaqi macquul, wa khaarijun ka baxsan can xayz meesha nitaaq alcuquul, caqliga wareegiisa wax ka baxsan buu noqonayaaba qaarkii iyuu qaarkii noqonaya. Wa nadaran ilaa dalika, taa marka la eego, ikhtaraxa calaya sheekha kitaabkan qoray, waa magaciisa waxaa la yidhahdaa Safiyuraxmaan Mubaarakfuuri, waa Hindi. Marka ikhtaraxa calaya, waxay ii soo jeediyeen bacdu alikhwaan, qaar walaalada ka midihi, bita'liifi kitaabin jadiid, kitaab cusub inaan qoro. Waa kitaabka Raxiiqulmaktuumka la yidhahna, kan isagoon baa qoray, kana isagaa qoray labadaba. Kaa Raxiiqulmaktuumka isagu waaba tartan buu waaga ahaa meelaha 78-kii beed baan malaynayo, tartankaa loo gelaya siirada rasuulka ciddii qorta isagaa qaaday, sheekhana qaaday, Mubaarakfuuri baa qaaday. Kana waa soo koobay. Kan markaa waxyaabaha uu ilaaliyey buu markay noo sheegayaa oo danta laga lahaa inuu sidan usoo koobo. Fii mutawasit alxajmi, mid maarata dhexdhexaad ah, ajmacu fiihi aan ku ururiyey maa huwa haabitun, wixii sugan, wa muctarifun bihi, laysku aqoonsan yahay, cinda ala'immati hada alfan, dadka imaamyada maaragtay culimada fankaas siirada iyo taariikhda aadka u taqaana ay isku waafaqsan yihiin. Maca muraacaati, anoo ilaalinayo mustawa naashi'iina, dadka da'da yar, dadka da'da yar heerkooda anoo ilaalinaya, macnaa dadka da'da yar inay iyagu kitaabkanoo kale ay bartaan, wa caamatu daarisiina, iyo dadka baranaya dhammaantood guud ahaanba. Mutajaniban, anoo ka fogaanaya alixjaaf, wixii khalada. Ixjaafku waxa weye waa waxaan dee wax loogu aan xaqiiqo ahayn, walinxiraaf, iyo in xaqii laga leexdo. Inxiraafna waa laga leexday, ixjaafkuna waa xaqii laga tegay wey. Fadalabtu min Allahi, ilaahay waxaan weydiistay altawfiiq wasadaad, inuu waafajiyo, wasadaadu igu toosiyo arrintaa. Wa bada'tu bilcamal, shaqadii baan yaan bilaabay, alifidii kitaabkii almadluub layga doonayay, mustamidan fii dalika, taasna anoo ka qaadan, anoo ka dhimbiil qaadanaya ama ka qaadanaya min alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimkaa, wa tafaasiirihi almuctamada, iyo tafaasiirtiisa lagu tiirsado, tafaasiirtiisa lagu kalsoon yahay. Kuwaas iyaga waa qur-aankii iyo tafaasiirtii inaan ka qaatay, siiradii aan ka qaatay. Uma min kutubi sunnati, dabeedna kutubta sunnada.
Dee Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Abi Daauud iyo Axmed iyo Ibnu Maajah iyo sidaas. Wasiyar wasiirati iyo kuwa siirada, siiradiina kutub badan baa laga qoray. Kuwii siirada laga qorayna iyagana dee kuwa maaragtay saxnimadooda la isku waafaqsan yahay iyagana inaan ka qaato. Wa mustafiidan, aan kana faa'iidaysto, bimaa yuujadu, wixii laga helo, fiihaa, yani kutubta dhexdeeda, min alqaraa'ini, la isbarbardhigi karo, wixii la isbarbardhigi karo, washahaadaati addaakhiliyati, iyo markhaatiyo gudaha ah, shahaadaad gudaha ah, shahaadaad gudaha ah. Wamaa yuxiidu biha min ashahaadaat, iyo waxa ay koobsadeen shahaadaad, markhaatiyo, alkhaarijiyati, dibadda ah, oo dee kuwa kaba baxsan muslimiintii, oo waxaa jira kutub ay qoreen uu ku jiro nebiga taariikhdiisu waxay kaga jiraan. Marka waa lasoo qaadanay de iyaga kule laftooda waa laga soo qaadanay. Wa aahartu an takuuna alcibaaratu, waxaanan doortay inay noqoto halkudhigu ama waxa aan soo qaadanayahay, ma'khuudatun, aan soo qaadanaya, min ariwaayaat, riwaayaadka la wariyey inaan soo qaato, riwaayaadka la wariyey dee sanad kale, wa kalaami alawaa'il, iyo dadkii hore hadalkoodii, biqadri limkaan, intii suurtagal ah, intii suurtagal ah inaan kuwa hore soo qaato, maca alikhtisaar, anigoo soo gaabinaya, wal ikhtiyaar, dooranayana hadalka inaan soo koobo haddana aan doorto. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, annii qad adaytu lmadluub, shaqadii layga doonayay inaan qabtay, ilaa xaddin qariib, ilaa meel u dhow, shaqadii layga doonayay in u dhow inaan qabtay. Wa adcu llaha subxaanahu, ilahayna waxaan baryayaa, an yanfaca bihi lmuslimiina, muslimiinta inuu ku anfaco kitaabkan, wayajcaluhu, uuna ka dhigo, khaalisan liwajhi lkariim, wejigiisa sharaftale mid maaragtay u baraxla. Wasala allahu calaa khayri khalqihi Maxamed wabaarik caleyh. Safiyu Raxmaan Mubaarak Kafuuri wuxuu qoray 1dii bishii koowaad 1414kii, iminkuna waa 1445, soo ma imi ku jira, waa waqti hore qoray. Muxamed sala allahu calayhi wasalam asluhu wa nash'atuhu wa axwaaluhu qabla nubuwati. Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asalkiisa kasoo jeedo, koritaankiisii iyo xaaladihii uu maray intii nebinimada ka horreysay. Ciwaankaas qaybahaas ayaa ka hadlaynaa. Kow, waxaan ku bilaabaynaa markaa annasabu shariif, abtirsiinta nebigaan ku bilaabaynaa caleyhi salaatu wasalaam. Huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam akramu khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay isaga ugu sharaf badan. Saasaa la isku waafaqsanya, khalqiga Ilahay inuu qofka ugu sharafta badan yahay. Wa afdalu rusulihi, rusushuu Ilaahay soo dirayna waa rasuulka ugu fadliga badan. Wa khaatamu ambiyaa'ihi, ambiyadiisana isagaa ugu dambeeyey. Ambiya nebiyu Ilaahay soo dirayna Maxamed baa ugu dambeeyey. Marka waxay abtirsiintii noqonay sidan, marka ilaa Cadnaan baynu gaadhsiinaynaa. Muxamed binu Cabdullaahi binu Cabdulmutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacab. Odaygaa Kilaab ayaga lagu magacaabay waxaa la odhan jiray, waxaa la yidhi magaciisa waxaa la odhan jiray Xakiim ama Curwa, laakiin aybuu ku ugaarsan jiro, saan baa loogu magacaaba la yidhi. Ay badan buu lahaa ku ugaarsan jiray. Binu Mura binu Kacab binu Lua binu Lu'ayi binu Ghaalib binu Fihri. Fihrigaasina waa Quraysh weeye. Odaygaa Fihri la yidhaahdo waa odayga Quraysh la yidhaahdo weeye, magaca qabiilada Quraysh ay ka timida weeye. Binu Malik binu Nadar binu Kinaanat binu Khuzayma binu Mudrikat binu Iyaas binu Mudar. Marka Mudar iyo Rabiicana waa labadii beelood ee Carbeed ee waaweynaa. Mudar waa mid kamid a labadii beelood ee Carbeed, Mudarna waa isaguna waa qolada. Binu Nazaar binu Macad binu Cadnaan. Wa Cadnaanu, Cadnaan kaas ugu dambeysay oo aanu sheegnay, odayga Cadnaan aynu sheegnay, min duriyati Ismaaciil binu Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam, waa caruurtii Nebi Ismaaciil wey. Laakiin isaga Cadnaan iyo Ismaaciil maxaa u dhexeeya? Yara waxaa ku jira maaragtay meelaha mugdigu ku jira wey. Dee kutubta waaweyn waa laga helaya, laakiin kan yaran ma soo qaadanin. Bilitifaaq, sida laysku waafaqsan yahay, Walaakin lam yucraf bidabdi, laakiin lama yaqaano sida dhabta ah, cadadu tirada, cadad tirada, walaa asmaun iyo magacyada, min beynihi, bayna Cadnaan iyo wa bayna Ismaaciil calayhim salaam. Cadnaan iyo Ismaaciil imisaa udhaxaysa? 20, 30, 20 iyo 15, 20 mise 10 mooy, lama garanayo. Halkaa ordayada halkaa ku jira waxbaa ka khaldan. Marka Ismaaciil waxaynu ku daynaynaa inagu, markaa Cadnaan baynu ku joojinaynaa markaa abtirsheynta. Amaa ummuhu sala Allahu alay wasalam, xagga hooyadii nebiga kolka la yidhaahdo abtirsiinta, fa hiya Aamina bintu Wahab binu Cabdimanaaf. Cabdimanaafkani maha Cabdimanaafka nebiga awowgii ahaa maaha kani. Binu Zuhra binu Kilaab, halkaa Kilaabka isugu yimaadaan odaya Kilaab. Huwa jad lkhaamis linabiy sal alla alay slam, awowga shanaad ee nebiga min jihati abihi, xagga aabihi. Marka Aamina iyo Cabdullahi waxay isugu yimaadeen awowga afraad, laakiin nebiga xaggiisa marka laga tiriyo awowga shanaad buu noqonayaa. Fa abuuhu wa ummuhu min aslin waaxid, aabbihii iyo hooyadii waa ilma adeer, labadooduba waa odayga Kilaab bay isugu yimaadaanba, Quraysh ba kasoo sokeeyaan. Laakiin laba beelooda waaweyn bay kala noqdaan, reer Bani Haashim iyo reer Bani Zuhra, reer Bani Zuhra iyo reer Bani Haashim ayay kala noqonayaan. Marka laba beelood, Zuhrana beel bay ahayd, Bani Haashimna beel bay ahayd. De isagana Haashimna waxa weeye waa nebiga awowgii Cabdulmutalib binu Haashim. Haashim, Haashim, marka Haashimkaas labaad baa isaga laftiisu beel ahaa lagu magacaabayay. Wa ismu Xakiim wa qiila Curwata. Xakiimna waa la yidhi, Curwana waa la yidhi. Laakinahu kaana kathiira saydi bilkilaab, ay buu ku ugaarsan jiro, fa curifa biha. Marka sidaan baa aydii loogu magacaabay. Marka dee mar haddii Aamina Kilaab la soo gaaray, iyadna halkaanba Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ay binu Khaalib binu Fihrun ba kasii galaysaa. Dee abtirsiinta waa isku mid un markaa labadii waalid. Halkaas waa abtirsiintii nebiga xagga hooyada iyo xagga aabbaha calayhi salaatu wasalaam. Qabiilatuhu sala alla alay waslam, beesha uu ka soo jeedo. Wa qabiilatuhu iyo qabiilatu Quraysh, qabiilada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa Quraysh weeye, oo waa taa aynu lahayn Fihri aynu odayga aynu lahayn weeye. Almashhuudi laha bisharaf, qabiilada Qurayshoo loo ay Carabtii waagaa joogtay u markhaati kacday inay qabiilo sharaf lahayd, qabiilo sharaf la isku waafaqay. Qabiilo laandheera ah iska dhama ogtahay, sidaynu inagu iminkaan idhaahno qabiiladaas waa laandheera, qabiiladaasna waa maxay, qabiiladaas yani qabiiladaas waa la isku waafaqsanay inay qabiilo sharaf lahayd. Wa rifcatu sha'nin, qabiilo waxay ahayd markaa arrinteeduna sarrayso. Waalmajdi alasiil, sharaf asalana labay ahayd. Wa qadaasati almakaan, meel barakaysanna degan oo dee markay deganayd bayna saa'ir alcarab, carabta kale marka loo eego. Wa huwa laqab Qurayshna waxa weeye naanaysoo waa naanaysta Fihr binu Maalik ama Nadar binu Kinaana. Nadar binu Kinaana oo odayga Fihir awowgii ah iyaa Quraysh la yidhaahdaa, ama Fihir baa Quraysh la yidhahdaa, waa labadaa midkood buuri oo isagoo odayga Kinaana ay dhaleen. Marka Quraysh inay reer Kinaana tahay unbaa ayada taa laiskuma diidanayn, laakiin ninka Quraysh la yidhahdaa ma Fihri baa mise waa Nadar, waa labadaa midkoodu. Wa kullu min rijaalaati hadihi alqabiila, ragga qabiiladan ka soo jeedaay, kaanuu waxay ahaayeen saadatan, madax bay ahaayeen, wa ashraafan, shariif bay ahaayeen, fii zamaanihim, xilligoodii, waqtigoodii shariif bay ahaayeen, saadana way ahaayeen. Waqad imtaaza minhum, laakiin waxaa gooni loo soo qaadaa, imtaaza minhum, waxaa ka wada duwanaa odayada xilligooda Qusay, odayga la yidhaahdo Qusay binu Kilaab. Waa nebiga awowgiisa imisaad buu noqonayaa? Shanaad, lixa. Marka Qusayna wuxuu noqonayaa ha, Qusay waa noqonayaa shanaad noqonaya, afraad buu noqonaya una jeedaa, ha, afraad buu noqonayaa Qusay. Odayga Qusay la yidhahdaa wuu ka wada duwan yahay odayada. Muxuu kaga duwan yahay? Wa ismuhu Zayd, magaciisana Zayd baa la yidhahdaa. Biciddati miisaatin, dhowr arrimood buu kaga duwanaa odayada kale. Kow, horta xilligiisii bay Qurayshi qabsatay, Maka qabsatay. Markuu isagu Qusay madaxda u ahaa Quraysh iyay Maka kusoo way deganaayeen, oo qabiiladii kale, maxaa la yidhaahdaa, reer Jurham iyo qolo kale way wada deganaayeen, laakiin xilligaas xoog bay kaga qaateen, qoladaa bay ka qaateen meesha. Odaygan markaa muxuu sameeyey? Fa huwa awalu man tawalla alkacbata, waa qofkii ugu horreeyey ee Kacbada madax ka noqday min Qurayshin, Quraysh. Intii ku horreysay qabaa'il kale haystay, qabaa'il kale Kacbada xukumi jiray, reer Jurham iyo reer Khusaaciya baa xukumi jiray.
Labadaa qolo ayaa u kala dambeeyey. De Jurhum waa kuwa Ismaaciil ugu yimid, Ismaaciil ugu yimiday wey, ee Ismaaciil uu gabadha ka guursaday. De halkaa Carabta mustacrabada ay ka samaysmeenba weeyaan. Muddo badan bay qoladaasi haysteen Kacbada ay deganaayeen. Iyaga waxaa ka qaatay reer Khusaaca, Khusaacana waxaa ka qaatay marka Qusay, Quraysh oo Qusay hogaaminayo. Marka waa qofkii ugu horreeyey Qureysha ee Kacbada madax ka noqda. Fa kaanat ilayhi xijaabatuha, Kacbada maaragtay xijaabid oodideeda isagaa lahaa, wasidaanataha yani iyo furayaasheeda inuu hayo, ay kaana biyadihi miftaaxu lkacbati, Kacbada miftaaxeeda isagaa haynayay. Yaftaxuhaa, wuu u furayay, liman yashaa, ciduu doono, wamataa shaa, goortu doono. Wa huwa aladii, waana kii anzala Qurayshan, Quraysh soo dejiyey. Odayga Qusay binu Kilaab la yidhahdaa waa kii soo dejiyey Quraysh bibatni Makata, Maka waadigeeda, Maka togeeda. Batni waxa wey dee waa halka toga calooshiis bartamaha, halkaasuu soo dejiyey. Wa askanahum fii daakhiliha, gudaheedu keenay. Wa kaanuu qabla dalika, intaa ka hor isaga intaanu isagu badni Maka soo dejinin gudaha Maka, waxay deganaayeen fii dawaaxiha, hareerahay deganaayeen. Qurayshtu hareerahay ka deganayd oo dee reer Khusaaciya qoladan kalea ayaa meesha maamulayay. Mutafariqiina, waxayna ku kala baahsanaayeen Quraysh bayna qabaa'ilin ukhraa, beelo kale oo meel iskuma isma wada deganaynayo. Wa huwa odaygaa Qusay la yidhaahdaana alladii ansha'a, waa kii sameeyey assiqaayata, waraabinta xujaajta in la waraabiyo biyo macaan, warafaadata, cunto in loo sameeyo. Labadaa qodobna isagaa keenay, cunto iyo biyo. Marka biyo keliya ma ahayna, siqaayada isagaa noo labadaba inoo fasiri doonaa kitaabka. Wasiqaayatu, siqaayadu waraabintu, maaun cadbun, biyo macaan weeyi, min nabiidi tamrin, oo maaragtay timir laga miiray. Timirtaa yaa lagu darar loo samaynayaa iyo tashtiye iyo marka halkaasa biyihii baa lagu gurayaa, timir iyo biya la isku darayaa. Biyaha timirta le macaan baa marka xujaajta loo dhaaminaya oo la waraabinaya. Marka nabiidku marka dhinaca kale Carabi marka laga fasiro waa beer wey, beer baasha dee khamrada beerta la yidhahdo wey. Ow ilcasal, ama waxaa lagu daray malab, timir baa lagu daray ama malab baa lagu daray. Ow zabiib, ama zabiib baa lagu daray. Zabiibkuna waxa weeye waa geedkii muxuu ahaa, cinabka soo maha, cinabkii la qalajiyey. Wanaxwi wax lamida. Kaana yuciduhu, loo diyaariya fii xiyaadin, darar, min adiimin, darar laga sameeyey maaragtay qarbidyo, weelal de haraga laga sameeyey. Yashrabuhu alxujaaju, xujaajtu caba. Marka xujaajtu biyaha macaane malabka lagu daray ama timirta lagu daray ama zabiibka lagu daray bay cabayaan. Siqaayadu waa taas weeye, Qusay binu Kilaab baa keenay. Laba, waxaa kaluu keenay alrafaadata. Rafaadadu waa maxay? Waa dacaamun, cunto, kaana yusnacu lahum fi lmawsim, xilligaa xajka cunto loo sameeyo. Geel badan baa la qalayaa, kibis badanna waa la dubayaa, maraq iyo wax hilib kaasaa la isku waxaynayaa, marka taasaa la siinaya xujaajta. Rafaadaduna taasay ahayd. Intaa wuu sameeyey. Waxaa kaluu sameeyey Qusay, u fiirso. Waqad banaa Qusay, Qusay wuxuu dhisay beytan, guri buu ka dhisay, bishimaali lkacbati, Kacbada dhinaceeda waqooyi, shimaaliye kacbati, dhinaceeda waqooyi, curifa, loo yaqaanay bidaari nadwati, gurigii dooda ama gurigii kulanka. Marka waxaa guriga baa Quraysh iskugu timaaday ku tashato aha. Wahiya daaru shura, waa guriga ay ku tashato Qurayshun, Quraysh ay ku tashato. Wa markasu taxarukaatihim, meesha ay ka dhaqaaqaana weeye. Taxarukaatihim alijtimaaciya, arrimahooda bulshada waxay ku dhaqdhaqaaqooda bulshada ay ku sameeyaan. Fa kaana laa yucqadu, lama qaban jirin, nikaaxun, guur, walaa yatimu amrun, arrinna ma dhammaystirmi jirin, ilaa fi hada daari, daari nadwada mooye meel kale laguma qabanayn. Marka cid loo guurinaya halkaas, marka shaqo la qabanaya halkaas. Wa kaana waxaa kaloo ahaa biyadihi, odayga Qusay gacantiisa waxaa ku jiray alliwaa, calankaa gacantiisa ku jiray, waalqiyaadati, iyo hogaanka. Falaa tucqadu raayatun, calan lama xidhi jirin, xarbin, dagaal, ilaa biyadii, gacantiisa. Isaga unbaa u dhiibi jiro, ohan jiray: "Hebelo, dagaalka qaado, soco." Isagu cidduu diray unbaa dhaqaaqi jirta. Wa kaana wuxuu ahaa Qusay kariiman, nin sharaf lu ahaa, waafir alcaqli, oo caqli badan, saaxiba kelimatin, nin wuxuu ahaa hadalkiisa la maqlo, naafidatan fii qowmi, qoladiisuna ay fuliso hadalkiisa ayuu ahaa Qusay. Marka nimanka dee ragga isaga reerka mideeyey oo isku keenayoo Meeshaa maaragtay iskugu hagaajiyey. Kolka Qusay taariikhdaasuu lahaa. Marka kutubta taariikhdoo dhani ma arrintaa ma gafto, waa inay xustaa Qusay ibnu Kilaab, leanna waa nin wax sameeyey. Usratuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga qoyskiisa sala allahu calayhi wasalam. Amaa usratuhu, nebiga qoyskiisu sal allahu alay wasalam, fatucrafu waxaa loo yaqaanaa bilusrati alhaashimiya, qoyska reer Haashim baa la yidhaahdaa, nisbatan iyadoo loogu abtirinayo ilaa jaddihi thaani, awowgiisa labaadee Haashima, Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim, Haashimkaas. Waqad warita Haashimun, Haashim wuxuu ka dhaxlay min manaasibi, manaasibta Qusay. Qusay wuxuu ka dhaxlay manaasibtii dee uu sameeyey, ila darajooyin buu sameeyey odaygii uu kala qayqaybiyey, qabaa'ilka u kala qayqaybiyey. Alsiqaayata waalrifaadata, waraabinta xujaajta iyo cuntasiinta xujaajta, labadaas ayaa waxaa ka dhaxlay Haashim baa ka dhaxlay. Uma warihahumaa, waxaa isagana kasii dhaxlay akhuuhu Lmutalib, walaalkii Mutalib, de waa nebiga awowgii, waa nebiga awowgii adeer, soo maha? Uma awlaadu Haashim, dabadeedna caruurtii Haashim baa yaa kala dhexlaysay siqaayada iyo rifaadada, ilaa an jaa alislaam, ilaa islaamku yimid, wahum calaa dalika, iyooda saas. Wa kaana Haashim, Haashim wuxuu ahaa acdama ahla zamaanihi, xilliga zamankiisa ninka ugu weyn buu ahaa. Dee suldaanka reerkan isaga ahaa, Haashim baa ahaa kolkii odayga uu aabihii uu dhintay dee Qusay. Haashim waxa loogu magacaabayna waxay ahayd kaana yahshumu alkhubsa, kibista ayuu u bajali jiray. Yahshumu yani Haashim waxa weeye waa bojale, hadaa Soomaali lagu fasiro Haashim waa bojale weeye. Yahshumu alkhubsa ay yufatitahu, wuu burburin jiray, fi laxmi, hilib inta baraq lagu qooyo iyo hilib lasoo duldhigo yaa kibista la bajali jiray. Fayajcaluhu, wuxuu ka dhigi jiray hariidan, hariid buu ka dhigi jiray. Hariidka waxaa la yidhaha cuntada luqada Carabiga waa kibis iyo hilib iyo maraq la isla cuna, saddexdaas la isku daray wey. Uma yatrukuhu, wuxuu uga tegi jiray, liya'kula naasu, dadku inay cunaan. Fa luqiba, waxaa lagu naanaysay bihaashimin, Haashim baa lagu naanaysay markaa. Wa ismuhu Camar, magaciisuba Camar buu ahaa. Camar aladii hashama thariida liqowmihi, waa kii ninkii gabayaagaha ugu ku ammaanay. Wa huwa Haashimna aladii sana rixlatayni, waa ka bilaabay labada safar. Qur-aanka rixlata shitaai wa sayf, qur-aanka soo mari, suuradda muxuu ahaa, suuradda ku jira qur-aanka ku jira safar, labadaa safar isagaa sameeyey. War xilliga kulaylka ay tahayna xaggan iyo maaragtay Yaman aan u safaro, xilliga ay jiilaalka ay tahay ma Yaman aan u safaro, xilliga ay xagaaga tahayna waqooyi aan u safaro. Marka waqooyiga Shaam baa iyaa noqonaysa, moogtahay, baraf noqonaysa jiilaalka, xagaagiina Yaman baa kululaanaysa. Rixlata shitaa, safarka ila alyamani, jiilaalka loo safro Yaman, waa rixlat sayf, iyo rixlada loo safro xagaaga ila Shaami, Shaam loo safro. Wa kaana yucrafu, waxaa loo yaqaanay bisayid albadxaa, sayidkii Badxa ayaa loo yaqaanay. Badxa waa magacyada Maka, magaca Maka iyo Baka, Maka oo miima, Baka aladii bibakkata mubaarakan, soo qur-aanka kuma jirto iyadoo baa Baka waa magaceeda, Badxaana waa uun bacaadka de ay leedahay, marka Badxana waa lagu magacaabi jiray. Sayid albadxaa ba marka lagu naanaysi jiray isaga yaa loo yaqaana. Wa min xadiidihi, warkiisa waxaa ka mid a Haashim bin Cabdilmutalib, waxaa ka mid a annahu mara biyathrib, wuxuu maray Yathrib, Madiina, safar buu ku maray. Wa huwa fii ariiqi tijaaratihi ila Shaam, isagoo ayuu halkaa maray. Fatasawaja, wuxuu guursaday, safarkii uu Yathrib kusii marayay buu ku guursaday Salma bintu Camar oo min Bani Cadiy Bani Najaar, oo waxaan u malaynayaa ree Khasraj ah. Marka odayga Camare uu ka guursanayahay waa suldaanka ree Aws, ree Khasraja xilligaas, ama ree Cadiy Bani Najaar. Wa aqaama cindahaa fatratan, mudduu halkaa kula aqalgaluu joogay. Uma madaa ilaa Shaami, Shaam buu tegey, wa hiya xaamilun, iyadoo uur leh. Famaata bigazata min ardi Falastiin, meesha faata Gaza ee Falastiin ee maaragtay dhibaatadu ka dhacayso Dagaalka adag ka dhacayo ayuu odaygii Haashim ku dhintay, halkaas ku aasan yahay. Markaa ma soo noqonin safarkii halkaa uu ku tegay Shaam oo Gaza markaa uu joogo ayuu ku dhintay. Wa waladat Salma, Salmana waxay dhashay ibnan, inan bay dhashay, bilmadiinati, Madiina ay ku dhashay, samadhu ay ku magacowday Shaybata, Shayba ay ku magacowday, lishaybatan fii ra'si, madaxu ciro ku lahaa. Marka waxay ku magacowday Ciro, ciray u bixisay inankeedii. Wa nasha'a hada tiflu, wuxuu ku koray wiilkani, wiilka yar wuxuu ku koray bayna akhwaalihi, abtiyaashii dhexdooda, fi lmadiinati, Madiina ama Yathrib. Walam yaclam bihi acmaamuhu, adeeradiina mayna ogaanin. Haashim walaaladiina wiil baa walaalkiin ugu dhashay Madiina mayna ogaanin, xataa balaqa naxwa 7 siniin, ilaa uu 7 jir gaadhay, ow 8 siniin, ama 8 sano uu gaadhay. Uma calima bihi, waxaa ogaaday camuhu Mualib, adeerkii Mualib. Le Mualib iyo Haashim walaalahan soo maaha? Waa ilmo Cabdimanaaf labadoodu, Haashim bin Cabdimanaaf iyo Mualib bin Cabdimanaaf waa walaalo. Mualib baa markaa dee madaxnimadii, siqaayadii iyo rayaadadii iyo rafaadadii wixii la wareegay. Wuxuu ogaaday walaalkii inuu wiil kaga tegay halkan. Fadahaba bihi ilaa Makata. Markaa ayuu de reerkii abtiyaashi, hooyadii iyo awowgii iyo abtiyaashiibuu ka soo qaado. Wuxuu yihi waxaan u geynayaa buui reerkoodii baan u geynayaa. Oo de waa ninkani wuxuu yihi berri wuxuu dhaxli doonaa reerkoodii, sidii buu kusoo qaaday. Fadahaba bihi ilaa Makata markuu la yimiday, falamaa ra'aahu naasu, dadku markay arkeen, markaa faras ama awr bay wada fuushanaayeen. Mudalib ba xagga hore fuushanaa, isna waa fangashanaayo, xagga dambuu ka fuushanaa. Shaybana wuu fangashanaa. Marka de Shayba magaca hore loo yaqaana ahaa. Danuu waxay u maleeyeen cabduhu, addoonkiisa u maleeyeen, waa addoon uu soo iibsaday. Isleedeen safarka meelaha Madiiniya ku tegay baa addoon soo iibsaday. Dad carruurta waa la iibin jireen, waa 8 jir ama 7 jir. Faqaaluu waxay yidhahdeen Cabdulmutalib bay yidhahdeen, waa addoonkii Mutalib. Fashtahara bidalika, saasuu dee caan ku noqday. Marka Cabdulmutalib buu caan ku noqday, magacii Shayba waa laga tegey. Marka isagu laftiisu uu sheegay, wuxuu warda addoonkay maayo, waa walaalkay buuri. Uu sheegay inuu waa adeer baan ahay buuri, walaalkay baa dhalay, laakiin dee magacii baa iskaga dhegay. Wa kaana Cabdulmutalib, Cabdulmutalib wuxuu ahaa awsama annaas, dadka ka ugu qurux badan, wa ajmalahum, uguna wanaagsan buu ahaa, wa acdamu qadran, uguna qadar weyn buu ahaa. Waqad sharafa fii zamaanihi, waqtigiisii wuxuu noqday, wuxuu gaadhay sharafan lam yablughu, sharaf aanu gaadhin axadun qofna. Yani markuu Maka isagu dee sayidka ka noqday ee uu dhaxlay walaalkii Mutalib. Kaana sayida Quraysh, Quraysh sayidkeediibu, suldaankeediibuu noqday. Wa saaxiba ciiri Makata, Maka safarkeedana wuxuu noqday ninka hogaamiya. Shariifan, nin shariifoo mutaacan la adeeco, jawaadan, sharaf oo karaamo badan, deeqsi ah, jawaadan deeqsi ah, yusamaa lagu magacaabo bilfayaad, durdure. Fayaadku waxa wey de waa qof maaragtay qaybinaya un wax, lisakhaa'ihi, deeqsinimadiisa. Kaana yarfacu min maa'idatihi, waxa yani loo qaadi jiray cuntadiisa, cuntada loo sameeyo, xeeradiisa lagu sameeyo, lilmasaakiini, masaakiinta. Masaakiintu markay ka dharagto ayaa haddana loo qaadi jiray lilwuxuush, xayawaanaadkaa la siin jiray, haddana watuyuur, haadkaa la siin jiray. Cid walba waa uu ku dhergin jiray cuntadiisaas, cuntada uu isagu sameeyo. Fa kaana yulaqabu, waxaa lagu naanaysi jiray biducmi nnaas fi sahl, yani dadkiibuu dhargiyey ku noolaa sahalku. Waxa la yidhahda meesha dhulka hooseeya, dadkii dhulka hoose deganaa oo dhan buu dhargiyey. Walwuxuushu watuyuuri, xayawaanaadkii iyo haadkiiba, fii ru'uusi ljibaal, buuraha ayay ku dhargi jireen, saasay odhan jireen. Waqad tasharafa, waxaa kaloo isagu ku sharfoomay Cabdulmudalib bixafri bi'ri Zamzam, qoditaankii ceelka Zamzamka. Ceelka Zamzamka wuu aasmay xilligii awowgii Qusay oo markuu Qusay qabsanayay qoladii ree muxuu ahaa Khusaaca uu ka qabsanayay ayay ceelka aaseenay dumiyeen. De ceelkuna maba dheeraba sidiisaba Zamzamku, ceel biyo dheer meel fog ka yimaada maaha, waa biyo meel dhow ka yimaada wey. Bacda an kaana qad darasahaa, markuu ay baabiyeen Jurhamu, Jurham, cinda jalaa'ihim can Makata, Maka markii laga saaray. Wa kaana qad amara, wuxuu amray bixafrihaa, qoditaankiisa, filmanaami, riyo, wusifa lahu mawdicaha fiihi, meeshiisa loo tilmaamay, wuu ku riyooday. Marka caruur badan ma lahayn baa la yidhi, wiilal badan ma, wiil keliya oo la yidhaahdo Cuqayl la yidhaha buu lahaa baa la yidhi xilligaa.
Marka wuxuu yidhaha la yidhi, war waxaan ku riyooday meeshaa Kacbada agteeda dhinaca ka xigta ceel baa ku yaalla, ceelkaa qod baa laygu yidhi. War waad iska hadlaysaa, ma riyaaba wax lagu sameeyaa baa la yidhi. Haddana waa uu ku riyooday, haddana uu ku riyooday. Markii dambe isagii wiilkiisii qodeen Cuqeyr. Markay qodeen rayskii gaadheen iyay dee odayaasha Quraysh yidhahdeen, dee waniga waa kula leenahay biyaha, dee sidii la leedihiin buuri inaad la qodaan waa diideen. Warmee de qola marka reerkii waa kala qaybsan, waxay yidhahdeen suldaanka ha loo daayo biyahan, isaga gaaro tahay saa iskale. Qolkii kale waxay yidhahdeen maya, waa lala leeyahay. Meeshaa la isku qabsaday. Meeshiiba waxaa la yidhi maya, tii maaragtay qof meelahan Najdi iyo xaggan deganaydoo dadkan faalfaaliya iyo inuu u tegaynaa ina kala saaraya. Ilaa kontomeeye oday ba isku raaceen isagu ku jiro. Sahaydii biyihii baa ka yaraaday dhexdaa markay marayaan. Cabdulmudalib baa wuxuu yidhi, niyow de waa kuwan biyihii naga dhammaaday, saxarana waynu ku jirraa, meeshii laynoogu sheegayey qofka faaliyahan uma dhowine, qof walaba xabaashaada iska qodo. Isagu xabaashiisa isagoo qodaya biyo uga soo baxeen. Markaasuu yidhi dee waa kan in xabaashaydii biyo iga soo baxeen. Faraskiisiibuu ka waraabsaday, qarbidkiisiibuu dhaansaday. Kolkaasuu yidhi idinkana hadday xabaalihiina idinka soo baxaan kuwiina ka cabba, anu kayga waan ka cabaya, waan iska aasanaya, waan de halkaasaan ka noqonaya. Mee adigu Ilaahay kugu gaar yeelay bay dhaheen, biyihii ceelkii waan kuu daynay, hadda wixii ka dambeeya kuguma qabsanayno, waan kuu daynay. Maxaan ku idhaahdaa, biyahanaan kula cabnay. Sidii biyaha kula cabeena kula soo noqdeen. Wa fii cahdihi, xilligiisii Cabdulmutalib, waqacad xaadisatu lfiil ayaa dhacday, arrintii maroodigu dhacday. Yani Abraha soo weeraray Kacbada inuu dumiye uu doonayo, dee Yaman ka soo weeraray. Jaa Abrahat Lashram, Abrahat Lashram baa la yimid. Ashram waxaa loo yidhi wuu faruuraa, maalkanuu jeexnaa, intaasaa yaa seef iyo wax lagu gooyey. Oo waxaa jiray nin Aryaad la yidhaahdo oo ciidamada Xabashida hogaaminayay, nin dheeroo qurux badan buu ahaa baa la yidhaha. Abrahana nin gaaban oo foolxunoo lugihiisuna isaa kale, maxaa la yidhahdaa kolka saa dadkiisa horjeeda, maxaa la yidhahdaa lugihiisu? Ha, gonduul ahaa, waa kaa ereygaa raadin, waa kaa gonduul ahaa baa la yidhi, nin fool xunoo saasuu ahaa baa la yidhi. Marka ninkii way iskhilaafeen, addoonu lahaabuu markaas kusoo qariyey, waa isagii addoonkii baa wada dilay. Boqorkii Najaashi baa ku xanaaqay, kiniisadana ku sasabiyo, markaa meesha ka dhisay Yaman, Sanca uu ka dhisay. Kadib markuu dadkii ku kari waayey oo nin qabiile reer Bani Cadre la yidhaha intuu kiniisadii ku dhex saxarooday waxaarkii gidaarada marmariyey, wuhi ma gurigii aabbaha Ibraahim baa guri kale lagu bedelayaa? Isna wuxuuhi Kacbadii baan soo duminayaa buuri. Marka wuxuu watay Yaman kala yimiday 60,000 jundiyin, 60,000 oo askari oo min alaxbaashi xabashi ah, wa macahu bacdu alfiyalati, maroodiyaal lagu watay, qaar maroodiyaal lagu watay. Dee markaa qoladan Kacbada degan ee Cabdulmudalib uu suldaanku u yahayna ciidan maroodi wataa weli ma soo iyaga ma soo weerarin, oo tiro intan la eega dee weli mayna arag. Liyahdima alkacbati, si uu Kacbada u dumiyo. Falamaa wasala, markuu soo gaadhay, ilaa waadi Muxasar, toga Muxasar la yidhahda, toggii go'doomintaaba lagu magacaabo, bayna Musdelifata wa Mina, Musdalifiya Mina halkaa udhaxaysa, halkaa markuu soo gaadhay ciidankiisa, watahaya-a lilhujuum, uu u diyaar garoobay inuu weeraro calaa Makata, Maka, arsala Allahu calayhim, Ilaahay wuxuu usoo diray dayran abaabiil, shimbiro koox koox u socda, tarmiihim, ku ganaysa, bixijaaratin min sijiil, dhagxaan naarta laga soo qaado kulul ku ganaysa. Markaa saddex dhagax bay shimbirahood bu wadataa la yidhi, xabad afkay ku wado iyo laba labada lugood ay ku wado, waa dhagxaan yaryaroo madmadoo sida quruurax oo kalea. Markaa askariga markay halkaa madaxa kaga dhacdo way soconaysaa baa la yidhi, ilaa halkaa laabta markay soo gaadho askarigu qarxaya. Waa bambo caadiya soo markaysa. Hadday isagii faraska gaadhana isagii faraska waa isla qarxaya. Shimbirahaasoo hawada qariyay unbaa saa usoo baxay. Marka hore waxaa ka horreysay maroodiga ugu weynaa oo magaciisa Maxmuud loodhan jiray baa diiday inuu xagga Kacbada u kaco. Wuu garanayaa guri Ilaahay inuu yahay, waa addoon Ilaahay, isaguna wuu diiday. Xaggaa kale markay u kiciyaan Ciraaq wuu dhaqaaqaa, xagga Yaman markay u celiyaan wuu kacaa, xagga iyo Madiine markay u dhaqaajiyaanna wuu ordaa, xagga Kacbada markay u jeediyaanna wuu diidaa. Si walbay ku sameeyeen. Geel badan uu qaatay oo ninkan uu haystay Cabdulmudalib baa u yimiday. Markaasuu yaa waxa lagu yidhi, Abraha waxa kuu yimiday Cabdulmudalib oo odaygii Quraysh ugu weynaa ah. Soo daayay nin dee cad oo dheeroo qurux badan oo la yaab leh ayaa kusoo baxay. Marka aad buu isna u sharfay. Marka wuxuu ku yidhi, warriyo waxaad siisaa geela aada haysato.
Oo Qureyshaad ka qaadatay 100 halaadba anigaa le, inta kalena reeraha iyagaale, iska sii. War gurigii sharaftaada ku jirtay baan kaa burburinaya, masaad adiguna geel yar iyo hala iyo waxbaad igala hadlaysa. Markaasuu ku yidhi Cabdilmudalib, gurigaad kusoo duushay Rabbi ilaashaduu leeyahay, aniguna geelanaan Rabbi u ahayo, geelayga iska sii buuri. Adigu hadaad Ilaahay adigu usoo banbaxdo kusoo duulaysa, haday kuu taallahay waa kaxaysa buuri geelaa. Dee waka maxaa ka qabsada? Fajacalahu wuxuu ka dhigay Ilaahay, waxay ka dhigtay gantaalihii ku dhacayay ka casfin, daaq ama beer hadhuudh, ma'kuulin, ka casfin ma'kuulin, la cunay oo la gooyey. Wa kaana dalika, taasina waxay ahayd qabla mawlidi nabiy sala allah alay slam, nebigu intuuna dhalanin, biaqala min shahrayni faqad, 2 bilood ka hor nebigu intuuna dhalanin ama 50 maalmoodba ka hor. Ama waaliduhu sala allahu alay wasalam, nebiga aabihii Cabdullaahi weeyaan, fa kaana wuxuu ahaa axsana awlaadi Cabdilmudalib, Cabdilmudalib wiilashiisa ka ugu fiican buu ahaa, wa acafuhum ugu dhowrsoon, wa axabahum ilayhi ugu jecel yahay, wa huwa dabiix, waana kii la gowraci gaadhay weeye. Oo kolkaa wadaalika, taasna waxay ahayd ana Cabdilmuddalib, Cabdilmudalib lamaa xafara bi'ra Zamzam, kolkuu qodayay ceelka Zamzamka, markuu qodayay, wa badaad aahaaruhaa, ay raadkeedii rayskii wixii ay muuqatay, naasacathu Quraysh, Quraysh baa kula dooday oo kuwada biyaha waan kula lalaan tegay. Fa nadara, wuxuu ku nadray Cabdulmudalib, lain aataahu Allaahu, Ilaahay hadduu siiyo, casharata abnaa'in, 10 wiil hadduu Ilaahay siiyo, wa balaquu ay gaadhaan, an yamnacuuhu, inay difaacaan wiilashaas ay wada qaangaadhaan, 10 wiiloo qaangaadha hadduu Ilaahay siiyo, layadbaxana axadahu, midkood inuu gowracayo. Saasuu ku dhaaftay, nadar buu ku galay. 10 wiil hadduu Ilaahay siiye wada qaangaadhanay difaacaan, mid baan gowracayaa buuri. Falamaa tama lahu daalika, maalintuu qodayana waxaan nidhi mid wiil keliyuu lahaa, markay tii u dhammaystirantay, aqraca bayna awlaadi, carruurtiisii buu qori tuuray. De wuxuu war saasaan waagaan idinkoon jirinaan Ilaahay baan ballan la galay, 10kii wiilla Ilaahay baa siiyey, maanta waan idiin qori tuuraya. Fa waqacat alqurcatu, qorituurku wuxuu ku dhacay calaa Cabdullaahi buu ku dhacay. Fadahaba, wuxuu la tegay ilkacbati, Kacbada, liyadbaxu, inuu gowraco. De markaa wiilashadan isagaa u yaraa oo kuwa kale ka wada weynaayeen, Xamse iyo Cabaas iyo Abulahab iyo way ka wada weynaayeen raggani. Famanacatu Quraysh, Quraysh baa u diiday. Dee ma suldaankii baa wiilkiisa gowracayaa yaa war abay yidhahda, war warkaas war maa kaadi bay ku yidhahda, jooji. Walaa samiya ikhwaanahu, walaaladii, wa akhwaalahu iyo abtiyaashii. Fafadaahu, waxay ku furteen bimi'atin min alibil, 100 geelay ku furteen. 100kii halaad baa la gowra, geelaaba la gowracay. Dee geelii markaa maalmo dhan baan dad iyo dugaag midna cidna laga celinay, hilib laga wada dhargay. Fanabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu ibnu dabiixayni, labadii la gowracay baa dhalay, Ismaaciil calayhi salaam wa Cabdullaahi, Ismaaciil iyo Cabdullaahi. Ismaaciilla dee waa kii aabihii gowrici gaadhay. Wa ibnu lmuftiyeyni, labadii la furtay, labadaaba la furtay. Fudiya Ismaaciil, Ismaaciil waxaa lagu furtay bikabashin, wan jannada laga keenay. Wa fudiya Cabdullaahi, Cabdullaahina waxaa lagu furtay bimi'atin min alibil, 100 geela ayaa lagu furtay. Wakhtaara Cabdulmudalib, Cabdulmudalib wuxuu u doortay libnihi, inankiisa Cabdullaahi ah, Aamina bintu Wahab, Aamina bintu Wahab inuu guursado ayuu u doortay. Wa kaanad waxay ahayd Aamina, in yar baa noo hadhawan dhamayna iska daable. Wa kaanad waxay ahayd Aamina afdala nisaai Quraysh, Quraysh dumarkeeda ta ugu wanaagsan, sharafan, xagga sharafta, wa mawdican, iyo meeshii ka soo jeedaba. Wa kaana abuuha, aabaheed wuxuu ahaa Wahab, aabaheed wuxuu ahaa Wahab, sayidu Bani Zuhra, suldaanka reer Bani Zuhruu ahaa, nasaban wa sharafan, abtirsiin iyo sharafuu ku ahaa. Fa tamat alkhudbatu, doonistii ayaa markaa la doonay, waziwaaju iyo guurkiiba. Wa banaa biha Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu kula aqalgalay Aamina bimakata, Maka. Fa xamilad, way uureysatay, birasuuli llahi sal ly slam, rasuulka. Wa bacda fatrati, muddo kadib, arsalahu Cabdulmudalib, Cabdulmudalib baa u diray inankiisii Cabdullaahi ila almadiinati, Madiinuu u diray, ow ila Shaam, ama Shaam buu u diray, fii tijaaratin, ganacsi. Fa tuwufiya, wuxuu ku geeriyooday Cabdullaahi bilmadiinati, Madiina, raajican min Ashaam, isagoo Shaam ka soo noqonaya. Wa dufina, waxaa lagu aasay fii daari Naabiqata Diibaani, Guriga Naabiqata Diibaani baa lagu aasay. Naabiqata Diibaani ninka gabayaaga Carbeed ee caankaa inuu yahaan malaynaya. Wadalika qabla wilaadatihi sala Allahu calayhi wasalam cala lasax. Kolkaa uu dhintayna waxay ahayd dhalashadii nebiga ka hor sala Allahu calayhi wasalam ayay ahayd. Halkaasaynu maanta ku joojinaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.